Wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo iyo weheliyayaan qaybo ku tirsan ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo iyo waliba garoonka diyaarado ee degmada Baydhabo waxa ka dhawaayeena wafduus hogaamiye Usmaan Muxudiin Macalin oo eh gudoomiyaha Sonsa oo eh ururada bulshada rayidka dowladda federaalka. Ujeedka safarka wafdigan Baydhabo handeeran iyo waliba useeya goobadowka shirka 10aad ee walku-bedelowka xanaanka shaqe ee ururada bulshada rayidka. Anka horeyntii xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba ku hadaleena hadhawaayowka wafdigan walibana oo sheegan antiyo eedanka faraxsiyin saasaatowna ku qeyb qaadada doonaan horumarinta ururada bulshada rayidka.
Marti sharafka uu hogaaminayo Mudane Cismaan Taliil, guddoomiyaha ururka suicide-ka Soomaaliyeed, soo dhowow, ku soo dhowow, muxuu ahaay, caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Soo dhowow dadkaagii, dalkaagii. Marar badan waa imaaday, way ku sugaayeen ummadda Soomaaliyeed, aaday kuwa hadalhaayeen, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxay kaa barteen iyo horumarkii iyo isku xirkii ay kaa filayaan.
Dhammaan dhalinyarada ururka bulshada dhammaantii oo geeka dhawaayay iyo wasiirada iyo meel heerayso ururka dhalinyarada dhammaantiyo iyo haweenkii ciidanka mahadsiin sidii oo geekan dhawaayan diirle gudoomiyaha Cusmaan, gudoomiyaha civil society oo laaka dhawaayay waqti kuleel isku hayti intun dad ku badan kuway fadeen, laakiin waqti iriida isku kuleel hayti, laakiin may rajeynaa in wasiirada Koonfur Galbeed qaar kumid ah dhawaayeen, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka ku-xigeenka oo kalluumaysiga kheyraadka Masar Gadow iyo wasiir ku-xigeenka tamarta kheyraadka iyo biyaha aana kumid ah. Dhammaantood may dhawaayeen gudoomiyaha sadiiran laan ka dhawaayay magaalada waa magaalo islakajeeli usiina meelaas walbadan ku qobaday magaaladan Baydhabo.
Cusmaan Muxudiin Macalin oo ee gudoomiyaha ururada bulshada rayidka dowladda federaalka iyo waliba wuxuu ku hadlay ujeedka safarshay magaalada Baydhabo, usoonanka horeyntii uusan mahadnaqay mudaniyaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo.